Gabadha ninkaanaa qabo oo qabay 4 sano ka hor ay kala tegeen, noloshii ku ciilay ee kuwa booliisku waxay dhaheen meel kastoo micnaha gabadhan ay ka dacwootay oo ilmaha xaquus u dacwootay, guriguu u geday ciyaalka, guriguu dejiyey, laakiin 4 sannadood wuu meermeerinaya micnaha biilashii wixii ku rafaadiyey. Marka waxay dhaheen haddii ay dacwootana kubi oo askartaas sii halaaluushay dhaheen. Marka gabadhi way rafaaday, way balbashaasa laysoo sheegay, ma fahamtay?
Marka adeer, Askarta xagee wey? Ma askarta Maraykan joogtaa ma askarta oo
Nairobi, Nairobi, Nairobi ay joogtaa.
Marka lambarkiisa Ma haysaa in adeer?
Isaga Maraykan jooga.
Anaa Maraykan joogo.
Isaga hadda Maraykanka ma joogo, hadda Nairobi joogaa.
Nambarkiisa waa ku sii karaa, Laakiin hadda asaga Nairobi jooga.
Oo Nairobi jooga, dhib male. Nairobi soo joogtaa waa lala hadlaa. Maraykanna waa isla joognaaye. Qasab weyne gabadh ilmihiis beeshtaa. Maxaa hadda gabadhu furay ilmaha?
Asaga waa Biyomaal.
Dhib male.
Gaadsan wey Gaadsan.
Gaasoo dee bara xafaa jooga, bara xafaa lala xiriirinaya. Dhib male, xaaladda annaga xalinayno.
Waa soo wacan kuwa gaasinka, waxay dhaheen ninkaan nin dhib badan way dhaheen, laakiin hadda wuxuu leeyahay walaashayaa hoos joogto ee hala soo qabto walaashay say naagtan ugu jawaabto. Marka walaasheed markaan la hadlana, walaasheed qof iska caytamaysa waa gabadha eedaynaysa, ma fahamtay?
Maxay u cadaysaa gabadha ilmaha u haysaa? Gabadh way kala tagaan, laakiin ilma xaqay ku leeyihiin.
Ya.
Maxaa Anaga Maraykan kula joogna, anaga
Joogaan.
Ya.
Maraykan joogno. Maraykan waxay kaaga qaadaysa ma jirto. Anaga Maraykan buu soo qabo. Wiilkaa uu qoran yahay adeer ee GR ninka uu qoran yahay Asan Axmed Faarax waa soo qabo. Anaga Maraykan adeer joogo, waxba kaama qaadayso. Maxay ku afrikaa doonay haddii kuwa lagu furay ilmaha biil bay ku leeyihiin xaquuqeen diinta iyo diintooda.
May, aflagaadada waxaa u maleynaa abayo, aflagaadada waxaa u maleynaa ninkan macnihi maadaama aan dacweeyey oo meel walba aan ka dacweeyey oo ceebihiisa banaanka aan soo dhigay, xitaa guryaha aan deganahay guruubay leeyihiin oo dadka guryaha iska leh, xataa gabadha oo xaafadda nala degneed iyo caawinaysay xataa guruubka ka dhex hadasho dhahday dhanin korontada yaa laga dansanin ilmahan, lacagta ninka ama asaga ka qaata ama biyaha u dhaafa. Ninkii guriga mas-uulka ka ahay marka wuxuu yiri ilmaha haddii agoon yihiin hala ii sheego, yiri waa u qaaraameynaaye. Agoon maahana la yiri, ninkaasi ninkaasaa dhalay. Marka intaas xataa wuu ka dhimanayaa. Marka dadkii oo dhan ay ugu kaceen, ooyadiisa xataa mar Sacuudiga soo aaday oo xaj miyaa mas cimro miyaa ma aqaanay soo aaday. Kabacdi gurigee noogu imaata ayada iyo musey kaloo qaba, asaga aabihiis soo dhinta, Allah u naxariistee, musey kale oo qabay oo Sacad ahaa aa jiro oo ilmo kale ee u dhashay aa jiraan. Marka waxay u dhahday guri ka guur ninkan, waa taqaanaa tiri madax adeegiisa intaada guri ka guurinay tiri ninkan asagana saas loo madax adkaanaa, waxna ma dhiibayo. Ayadoo Maraykanka ka imaata xataa ilaahan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay shanta aan dhalan ku dhahay caawa guri mugdi Allah idhigan ku dhahay. Xataa waxaan ku dhahay beri waxaan u kari beri maxayaan ku dhahay ee wiilkaaga intaa la hadlaysid xitaa waxaan dabka uga sii shida beri iiga soo qaadan dhahay. Ilaahan ku dhaartay inaysan shilna iiga soo qaadin, ayadana lacag 1000 shilin oo ka iman xataa dhexda ka duleesha xataa inaysan dhinin dabka ugu sii shid xataa oo ilaahay iga sarreeyo mugdi Allah ay dhiga caawa wallaahi ah. Marka dadkan waxaa waaye waa hadda gabadhan waxaa laga yaabaa inay ka xumaatay wiilkan oo hadda walaalkeeda oo shaashadan aan soo saaray inay ka xumaataa laga yaabaa. Weligeedna imay caynin. Hal midaa jirto oo adiga waa saddex bah waaye, waa Majeerteen iyo Biyomaal iyo waxay haysataa Sacaday haysataa maamada. Gabadha oo midda Sacadka ah bas keliya ay taqaano mar noo imaatay oo xaafadda gurigeyga iigu imaatay, bil camal ay nala joogtay, naa kale oo qabo gurigiisii aaday. Ta kuwa kalena wallaahi inaysan i aqoonin wejigayga xataa weligay.
Haye, adna maxay ku dhahday gabadha?
Ciwaanka waa kuu soo diray, soo saar.
Yusuf Alma Isuga.
Wiilkan waa isla hadalnay, lambarkiisa waa kuu soo diray.
Aniga
Ciwaanka waa WhatsAppka.
Maya, maya, wiilka nambarkiisa waa arkay, laakiin aniga in qolkayga gabadha lagu caayo ma rabo.
Maya, ma caynayso gabadha waxay tiri Anaa biilo lacagtan waa loo diray, caddeyntiina waa haynaa. Walaalkeyna waxay tiri waa
Okay, waa soo saaraa, laakiin waxaa u sheegay gabadhaas aniga qolkayga gabadha gabadhaas gabar sheeqada
Maya, gabadh waaba iska sajuwa gabar caytamaysa maba ahanba gabar iska sajuwa waaye, ma aha gabar cay iyo waxaas bagbagtaas taqaan.
Ah, aniga gabar sheeqada ayay eg tahay, gabar sheeqada ma rabo in qolkayga lagu caayo, ma fahamtay?
Maya, maya, ma caynayso gabadhaas haddaad joogtid gabadhay wax caaye ma jirto, laakiin ani hadda waxaa luuqa iga dhahday.
Cadeynta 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 ha soo diraan, cadeynta ha soo diraan. Aniga markhaati haysaa.
Adkaata fiiri, adkaatay miya?
Haa haa, Ciwaanka kuusoo dira waaye.
Adkaatay miya soo qabtaa?
Sawirka kasoo qaaday, fiiri.
Okay, adkaatay, okay. Asaa wata miya adkaatay mise gabadhaa wadata?
Gabadhaa wadata saa filaayo. Ani gabadhaa gabadheeda dumaashidee waa wiilaa walaalanahaa qabo. Laakiin gabadh iska sujuuwe waaye, laakiin dabcan way is yaqaanaan, waad gabar booqatay taqaano biisho ka warqabto si dhow, anuu ma ogi.
Magaceed, magaceed abaayo?
Wixii kale Allahu aclam, ayadaa kuusoo korayso.
Ay.
Waa fiicanahay. How are you guys?
Haye,
Adkaataay, soo dhow.
Waa fiicanahay.
Abaay. Anaa hadda meesha haddii wax caay iyo wax hadday jiraan, abaay, hoos
Akhbaar
Horta Assalaamu calaykum.
u dhigo.
Hi, Najmo.
Cadiifadii ku qaadin, si degan u hadal.
Hi Najmo, horta it's Xafsa waaye ah. Xafsa waaye, beena ma aha, runay sheegtay oo ani bisa isnaqaanaa gabadhan. Wiilka laba gabar kala la dhalatay, isku bah ma nihiin. Wiilkan biimaal waaye horta, oo maxaa la dhahaye, ismiin inuu yahay uma sii maleynaa, laakiin ani ma sii geliy qabiilada. Isaga biimaal waaye, laba gabdhoo kalaa la dhalatay. Aniga sacda ahay, maamada dhashane waa iyadana waxaa waaye ii sheeg qubeys waaye. Gabadhan adi isxigaan, se isku xigaan ma aqaan, laakiin kor iyo hoos waxay tahay, kor waxay iska yihiin. Ani walaalkay waa hooyadaa dhasha.
Adiga maxaa isu tihiin ninka? Hooyada qabiilka qalada qabiil ka tirsan oo qawiis.
Hooyadeeda waa Suro waaye, qubeys waaye.
Ee ka taa qubays waa lagaa rabaa birta hadda keeni weyso birta waana keentaa hooyada qolada qubays ka
Hooyada Cusaan Madoobe waaye, waxay kasii tahay been ma sheegi karaani, ma aqaani. Anigan sacda ahay oo reer Barkad la ahay.
Haye, soco.
Cusmaan Madoobe ma dhalay? Cusmaan Madoobe ma dhalay?
Yaa.
Cusmaan Madoobe ma dhalay?
No, Cufaan Madow iyo dhaalo wey Cufaan
Haa.
Cusmaan Madoobe waaye.
Madow.
Cufaan Madoobe oo Cufaan Madoobe, okay, diyaar.
Okay, ani marka reer Barkad la ahay, maamada wiil kale bah kale leedahay, run waaye saa sheegtay Najmo, oo Ciise Maxamuud ah. Saddexdaas bah waaye. Wiilkan ayada gabadha oo qabay waa kuwa ugu horeeya waaye, agoon waaye. Marka wiilka aabihiis uu dhintay, Ilaahu naxariisto, aabe ayaa soo korsaday oo maaragtay dadkan isku daray. Adi waxay isqabeen almost, ma aqaan, adi 2000adii 8 mise 9kii, ma aqaan, ayadaas saxays markay isguursadeen. Five kids ay isku hayaan marka dadkan oo wiil yaraa jiro marka isaga iska jiran anisa ahaan aan u maleeyo. Marka 2022ga meeshaas tegay oo markaa soo fiiri, wuxuu egyahay cunug autism qabo, laakiin I'm not sure. Ayadoo takhtari wax la aadaysa ay ugu dambeysay, ma aqaani heerka isla sii gaareen. Maxaa la dhahayay, ii sheega, wiilkan horta walaalkay ah gabadhan isma qabaan, laakiin biilkiisuu baxsanaya, wuuna biilaa, markhaatina waa ka ahay. Rasiidyadana isaga marka lasoo helo wuu imaan doonaa, wuu soo saari doonaa. Biilka wuu bixin jiray bil kasto, laakiin waxa jira waxay tahay wiilkan horta isagana
Xabso, aan kaa dhex gala abaayo Xabso.
Haa.
Ilaahay maa kula garbahaaga malaa'igaa saarane. Ani adiga hadalkeen markii iskuulka dambeysay dhowr bilood ka hor aheeday, Ilaahay maa kula og cunugaaga aa dhashan Allah kaa qaadaa ku dhahay. Ilaahay maa kula og inuu Maxamed Xuseen u biilo. Ilaahay maa kula og, Xabsiga, garbahaaga malaa'igaa saarane. Waa lagu dhaarinaa, kitaabaa gacanta lagu gelina caawe, kaamiradaa furinaysaa.
Wallahi, horta first of all, horta calm down, horta calm down. Ani xumaa meeshaan ma usoo korin, wax ma usoo korin, just wiilkaas la dhasha arkay.
Shal anaa ila jirto, shal anaa ila jirto, waxay dhahaysay ninkan waa
Oona yes, ani always xaqa aa jiraa. Najma markhaati waa ka ahayd marka kuu imaanayay oo Minnesota ka imaaday, waa ogeed gurigaaga markaa imaaday wixii jira waa ka hadlay, isaga waa isku dhacna, waa xasuutaa. Aniga walaal walaali waxaas ma aqaani, xaqa aqaanaa, just keliya hadeertaan aan ku arkay walaalkay.
Haya, cadeynta keen marka bas, haya, cadeynta keen marka. Kolley waa lagu soo
Cadeemahana runta hadii laisku sheegaya, adi xataa abaayo fiiri marka isku dhacdeen kasoo tag.
Maya, cadeemaka oo imbeesadeeda lacagta lagu soo diray haddaa keentid, anaa qolka ka baxay caawa, ballan waaye, anaa belle ah. Cadeemaka bis keena marka oo imbeesadeeda lacagta lagu soo diray.
Abaa isdeji, tartiiba meeshaan loo hadlayo si u kula soo jeedaa. Okay.
Haye, haye.
Wiilkan adiga 5 sano ka hor aa kala tagteen, sax?
Dhamayso warkaaga.
4 sano.
4 sano, 4 sano.
Waxay tahay haddaa isku noqdeen ma sheegin, laakiin cabaaraa kala maqan tihiin. Intaas waxaa dhahaysaa abaayo waa ku silcay, bil ima sii kan, laakiin meesha waxa taalaa waxay tahay
Maya, maya, intaas dhan ma ahaya. Ani December aan ka bilaabay, December aan ka bilaabay.
December of sanadkan.
Sanadkaanaan ka bilaabay, inta ka horeysa dhan waxba kama sheegin aniga. Oo biilay ilmihiisa iskuulka ku baxsanaya.
Hadda ani meeshaan waxaa ka maqlaa ugu dambeysay bil igu cad igu rafaadiyaa meeshaan ani ka dhegeysanaya hadaayo ku jiro qolkan.
Maya.
Waxay sheegtay oo i fiicnaay tir, laakiin waxaa yidhi tir guri kale u guur.
Obadara wiilkan horta ciyaalka uu ciyaal badan yahay, horta baa ma fiicno.
Hadda
Wiilkan waa keligiisuu dhashay aabihiisa. Waa dadka waxaa waaye ciyaalada badan. Aniga horta shaqsiyan beliefkayga qofka inuu hal qof ku ekaada aaminsana, laakiin taas wax iga quseeya ma lahan. Gabadhan way is qabi jireen, ciyaal u haysaa shan cunug. Gabar kalaa jirto, ayadana dhowr cunug u haysa. Adiga wiil ilmo badan waaye, ma fahmino, oo hadda inay hal isqabaanaa jeclahay. Biilka wuu baxsaday wiilka walaalkay, wiil shaqaysto waaye, business waaye, businessman waaye, ciyaalkiisuu ka adagay, wixiis dhan wuu baxsadaa. Laakiin waxaa la isku meeshaan la isku khilaafay suu anaga iyo hooyaday iyo aabahay iyo family ahaan waxay isku khilaafeen markuu noo sheegay.
Haye, sheeg.
Abaaye hadda meeshaan ka sheegayso ee comfortable ku tahay ha sheegto, laakiin wiilkan intuu soo kacay hal maalin muuna maaragta biilku muusa jaranin, because shan cunug qof biil ku jaraya adduunka ma joogo, mentally ill ma aha.
Cadeemihiisana isagana marka oo lasoo saaray, ilaa walaalkay qof social media jooga maaha, ayadana caadiya loo fariisan doonaa. Cadeemihiisii rasiidada uu biilka ku diro wuu usoo diri doonaa. Aniga xataa intuu Afrika ku maqan yahay dhowr mar uu lacaga iisoo diro saa ciyaalkiisa kale ugu diro. Soo waxa garata maaha, rasiidada way jiraan December iyo ilaa haddeertaan. Wuxuu dambeeya gabadhan ay sheeganayso, hadday dhahaysa shilin uu iima soo dirin, waa caddi. Ha dhahdo rasiidkii wix dhan waa la keenaa inuu soo diro. Anagaa markhaati ka ah. Hooyaday qof dukata waaye, baa ma sheegayso. Aabahay saa sheegtay, oday shiikh ah waaye. Mar kasto meeshaan wax ka dhaco waa lasoo way kasoo hadashaa gabadhan, waan loo wada fariistaa. Hadda u Afrika tagtay, waa is arkeen, way hadleen, dhibaatadeed waxaa sheegaa la dhahay.
Gacanta wada gelina.
Been may kaa sheegaa, Najmo?
Gacanta wada gashanaysin, ogow. Ay Xabso, Xabso abaay, horta adiga laguma aaminayo kow dheh, laakiin maamada Faadum Fagad iyo Sacdi Muuse kaamirada ay furanayaan, way soo weysaysanayaan, kitaabay gacanta gelinayaan. Macalin Maxamed Xuseen, laakiin aniga kuma aaminayo sababtoo ah aa aqaanaa tahay.
Meeshaan inaa ka sheegtid hooyaday iyo aabahay horta qalad ay ka tahay magacooda. Fiiri Najmo, wiilkii adi waxa ay saysatiin ka hadal maanta oo dhan hadaarta soo saar, it's okay, laakiin hooyada iyo aabahayna meesha magacooda ku sheegtid ama dhahda ha soo fariistaan, qalad ay kugu tahay adigaba aabaha meesha lama
Adaa dhahday hooyaday qof weyse, qof weynoo dukata waaye dhahday maano, adaa bilowday anoo ku dhamaystirin, maxaa he?
Adiga sheekada hooyaha soo gelini ee dhegeyso.
Abaay.
Dhegeyso, sheeka kuu sheega adeer.
Adeer, dadkan waa dad
Adeer, maqlaysaa?
Oo
is heshiiyo, isku noqdo, isku
Fiiri, Daahiro, gabadhan sajuu waaye, hadalka wax badan ma fahmaysa, ku jilci abaaye, muud ka gal intay dhamaysanaysa, soo koob adna abaaye.
Daahiro.
Dairo, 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 wax yar laba xaraf ma dhaha intee gabdhaha ka hormaraa.
Ani maqlay, adeer, maqlay, Xabsi. Ani hal mariida Xabsa, marka iminka marka aan ku dhegeysanaya waa kala hadasha. Mar waxaana tiri sababta oo biilkaa goosta sheeg aad tiri, waa la ogyahay aad tiri, wuu noo sheegaa tiri. Annaga haddaa comfortable ku tahana publiga ka sheegaa tiri. Sababtaas ma sheegi kartaa oo biilkaa goosta tiri? Marka horena waxaa noo sheegtay inuu biil usoo diro. Annaga rabnaa inaan cadaalad ka shaqeyno. Labadooduba mataqaana waa dad Soomaaliyeed weeye. Weliba annagu markasta waxaan taageernaa qofka hooyada ah ama gabadhu markay ilmo leedahay kuma sii jirto. Waxaan kaa rabaa arrintan waxa uu ku sheegay oo uga goostay ma noo sheegi
Daahirow.
Adeero Adeer, horta anigu Aniga xataa always waa gabadhaana markhaati ka tahay, weydii.
kartaa? Sug. Waxa uga goosta biilka.
Always gabdhuhu qabaani, always xigsada, always kala hadla, ayadan markhaati ka tahay. Ani walaal walaal iyo waxaas ma aqaani, nin nin iyo waxaas ma aqaani, labadooda.
Adii reer Baqlaata ina ayaa tahay?
Ani reer Cismaan baa ahay.
Sheeg ina ayaha. Maya, ina ayaa tahay adiga? Iska dhaaf, reer Baqad loo faahsanay. Ina ayaa tahay?
Oo se ina aya Maxaa laga wadaa?
Dee aabbahaaga.
Aabbahay magaciisana meeshan ka sheegay ma rabi ani oo ayada.
Oo ku aqoona dee sheegtaan reer Baqad loo aqaanaa reer Baqad ma
Okay, aniga Xaafis Siciid Muuse Saalaxa la dhahaa.
Saalax Nur Jaamaca.
Haa.
Ah.
Marka gabadhan ani way taqaanaa, ani xigsasho ma aqaani oo walaal walaal iyo waxaas ma aqaani, laakiin waxa meesha taalo waxay tahay dadka biniaadanka way isku dhacaan. Gabadhan iyo wiilkeena way isku dhacoodaa badan, markasta isku dhacaan. Qofka biniaadanka wax ka dhexeeya labadoodaa jira, sax? Biilka waqtigaas hadduu ka jirta ani markhaati kama ihi, laakiin ma jirto biil ilaa December ciyaal laga jirta, ma jirto. Taas wax ka jira ma lahan. Ee arrinta runta meeshan abaayo ka sheeg.
Abaay, taas waxaa ku ogaanay mataqaanaa, Xabso, Xabso, Xabso abaay macan, waxaa ku ogaanay inuu biilka jirto mataqaanaa.
Midda kale Haa.
Xabsi, mi maqlay adeer?
Karaan.
Adeer, wiilkan wallahi way markasta isku dhacaan.
Xabsi, maqlay adeer.
Markii ugu dambeysay, hadda markii ugu dambeysay, aniga gabadhan markii ugu dambeysay waxay tiri markhaatina way ka tahay, waxay dhahday wiilkan ama biil iga qaada ama ilmihiisa ha iga qaato.
Najmi, Xabsi, adeer, mi maqlay?
Haddaa been ka sheegaya eedaa saxayso. Isagana wuxuu dhahay waa isku dhaceen, way isfahmi waayeen, waa tahriibaya dhahday.
Adeer, adkaasi mi maqlay?
Wuxuu dhahay ilmahaygiisii anaa korsanaa, meesha rabtid aad.
Aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi. Adeer, mi maqlay? Ma ogtahay aniga adeerka ah?
Haa adeer, laakiin runtaa la isku sheego, meesha cid adeegsanaysa ma jirto.
Horta mi maqlay adiga? Haadhe, annaga sac haddaan nahay, dhaqanaan leenahay, dabeecad aan ku hadalno, gabdhaheena iyo wiilasheena ku hadlaanaa jiro. Ilmaha waxaa tahay ee damaroorta u tahay. Waxaan ka hadlayna waa cunug autism qaba iyo ilmihii kale oo korontada laga jartay oo biyihii laga jartay. Horta waxba waxbaa ka horeeya. Yaa qaldan? Ma ninkaasaa qaldan, Axmed maa qaldan, mise Najmaa qaldan? Waxaa ka horeysa hadda ay kula hadlayso gabadhii waa ka soo tagtay gurigii ay joogtay, way ka soo tagtay, ilmaha u joogeen mugdi awgiis, korontada laga goostay, biyaha laga goostay, ilmihii way rafaadeen, way gaajoodeen. Waa cunug autism qabo, iscunayo, xanuunsan. Ma fahamti? Waxaan rabnaa marka hore ciyaalka inaan safe ka dhigno, nolosha inaan safe ka dhigno, kadib baan ama private ugu gar qaadayaa ama public ugu gar qaadayaa.
Sax.
Ha, laakiin gabadhii oo baahan oo xilligaas meel fadhido oo guri islaameed timid oo jilbaab xiran lama murmayno. Adna gabar sax aata waxaas kuma ogoli.
Adeer, muran meesha maba yaalo ee Laakiin
Muranka ma jiro xilligaas in lala murmo. Dadka ilmaha dhalay oo ilmaha noo dhalay lalama murmo. Inkastoo ninku dee biimaal yahay, haddana adiga doo kula dhashay, annaga markaa nin saxda xisaabinayna, ma fahamti?
Adeer, aniga xigsasho meesha maba joogtoba oo gabadha aniga waaba taageeraha u ahaaye, ayadaaba aniga maaragtay support gareenaaye, ayadana markhaatiyay ka tahay. Ee meesha waxa all I'm saying is labadooda way qaldan yihiin.
Okay, hadalka hadalka waa soo hadalka waa soo xiraynaa.
Wiilkana Axmed lama dhaho, Maxamed Xuseenaa la dhahaa.
Maya, marka hore waa magaca oo baasaboorkiis waa leeyahay, baasboor name waa magaca Maxamed.
Maya, magaciisa saxda Maxamed Xuseenaa la dhahaa.
Xuseen Axmed waa
Baasaboorkiisa Axmed lahaa miya?
Baasaboorkiisa isla Maxamed kale waayo, Maxamed Axmed waayo.
Ahaa.
Maxamed Xuseen.
Fiiri Xabsi abaay, family ahaan intaa isku laabatiin biilka kafaalo qaada ee gabadha la dega ee wixii kalena hoosa loo xaliyo.
Maxamed waa magaciisa saxda ah.
Maya, hadda may gabadha intaan
Xabsoy, Xabsoy,
Maxamed Xuseen
intaan intaan ku xareynaa gabadha.
Xabsoy, Waxyar daayro, waxyar, waxyar,
Waxaan rabaa marka
Ani kaliya waxaan leeyahay please, waxaan waa family aa leeyahay, intaa meeshaan soo korin dib hal isku noqdo wiilkan dad waa wiilkan dadaa dhalay.
waxyar daayro, waxyar daayro. Xabsoy, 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 mii maqashaa?
Aniga adi mar hore wiilkaa dambeysay haddaa soo hadli lahayd oo gurigii waxaan arrintaa sheegaysa ani hadda igu cusub tahay oo ma ka warhaya, haddaa soo hadli lahayd Wax waa ka qaban lahaa.
Maya, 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 maya.
Aniga nuucaas mii waa taqaanaa.
Wax dib
Ilaahay ka baq Najmo, Ilaahay ka baq. Aniga nuucaasna ahayn waa og tahay oo anybody oo wax u baahan ina caawiyo gabadha kale waa og tahay markuu ku galaan inaa meeshiisa gabadha kale ilmaha kale waa og tahay waxa u qabto.
Abaa wax dib loo noqonayo malahan. Maamada
Adigana wallaahi oo bilaahi tallaahi waa soo hadli kartay haddaa isaga iska dhaaf, isaga kasoo tillaabso oo maamadaa shayga iska soo tag.
Go'eyna.
Meeshaan is kids waay wax laga hadlaayo. You know ani ilmahaaga always ina ilmaha kale iga duwan yihiin, inaa saan samayso waa laga fiicnaaye.
Xabso.
Fiiri hadda.
Xabso.
Okay, hadda
Xabsoy, twice a parent u tahay, la soco, twice a parent u tahay.
Adeer, I'm sorry, aniga gabadha gareenooyi. Just ani waxaa ka wadaa waxaan sumcad ahaan ayadana uma fiicno. Ninkan heer kastay la gaari kartay ilmahan wax hadii laga dhibka ilmahan hadday taagan tahay.
Iska dumiya telefoonka.
Ani walaashiisaa ana ahaa joogo, wiilka lala dhashay weji ahaan u taqaanaa joogo. Hadday waa arrintan ugu dambeysa hadday soo sheegi lahayd, qof uu wax u qaban lahayn ma la weyn lahayn. Adeer, runta isku sheegno, laakiin inaa isaga meesha soo saartid adiga wejigaa meesha keentid reer TikTok aan noqotin.
Okay, hadda waxaan rabaa Queen of TikTok gabadha lacagta biilkeeda ma anaa bixiyo, ma adaa bixinaysid, mise dadkan uga qaadnaa? Kala dooro.
Maqashaa?
Hadalka soo gahooba.
Adeer, dad wax looga qaadaya mala because ilmaha wax weydiisanayso ilmo oo agoone maaha, se qof nool ilmihiisa dad wax looga qaadaa.
Jaajarkiisa baa
Daayro, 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 gabadha
Ya hadda annaga gabadhii aan hor fadhino.
Qaadaa Xabso, Xabso.
bal aan hadle.
Ayada shakhsiyan
Xabso.
Waqti isii gabadhan horta muudka naga geliye walaashaye.
ayada shakhsiyan waxaa siinaysiin siiya idinka idin taalaa,
Aan hadalne.
Xabse iyo Daahir iskaga baxa dee.
laakiin ilmihiisa looma tugsanayo adeer.
Daahir iyo Xabse iskaga baxa, contractay kala saxiixanaya. Orod banadiina Soomaaliya.
Ha igu soo bixin yaray. Ha igu soo bixin
Abso, aniga aniga waxaan rabaa adiga iyo Queen of TikTok go'aan qaata.
Najmo abaayo, Ilaahay ka baqo, soo wacaa WhatsAppka qabo gabadhan waxay u haysaa shakhsiyan adinka siiya laakiin ilmihiisa walaalkay wuu nool yahay, anaa joogo, hooyadiisa
Lacagta aniga aan soo oo gabadha biilka u bixiyo aan dadka Soomaaliyeed ka qaadno ama bixiya haddaa qoyska carruurta.
Wuu nool yahay asagoo nool oo agoon camal loogu tuugsanayaa.
joogto, walaalihiisa kala joogo, ilmihiisa shilin looma tuugsanayo Najmo, Ilaahay ka baqo ilmahaagana ka xishood.
Hooyadaa imaatay wax way qaban weysay. Fiiri abaa, jiifaan tegin malahan, seef jil dareenaan tegay, meel aanan tegin malahan. Adigaa naftirkaaga inta kula soo hadleen waxaan ku dhahay xataa ilmaha dharay iigu iidaan ma heesaanaan ku dhahay. Aa shib iga dhahday, aa $300 intaa mar hore inta iga ballan qaaday, inta ani asaga heshiiska ahayn aa iisoo diri weysay aa iiga booday.
Ani goormay soo wacay walaalay? Ani waa haya WhatsAppkayga wixii Ilaahay maa ka baqdin.
Abaay, hooyadaa waxay xalin weysay ma xalin kartaa? War qabiilaa xalin waaye, ehelaa xalin waaye, jiifaa xalin waaye, seef jil dareenaa xalin waaye.
Abaayo hooyaday adiga waxa isku tihiin idinka idin taalaa.
Adiga ma xalin kartid abaay, waana u tuugsanaa abaay.
Hello, meesha adiga dagaal shakhsiyana ujeedaa inina ku cad.
Asaa isku keenay.
Okay, waxa laga hadlaa ilmo waaye. Hello, ilmaha in
Yaa in adeer hadda adkaatay tahay, waxaa wadaa weerar
Abba ilmaha intee ku ilmaha Xabso, ilmaha intee ku ogaayeen?
Najmo waa lagu sheekaysan.
Daayro, gabadhan haddaa wax xalinaysa gabadhan adkaata ee hoos naga dhig.
Maxaa u weeraray gabadha? Weerar ku daadkaatay, maxaa kaa qabnaa?
Hoos naga dhig, hoos naga dhig.
Hoos u dhigin adeer,
Weerar maaha
Daahirow.
waxba ma xelinayso, weerar baa wadaa gabadha waa imaado ilaa sheegtay.
maanta hay ka soo qaada. Maya walaalayaal, ilaahay ka soo qaada. Maanta waa la caawiyey, okay, maanta dadkaan waa ku caawiyeen, waxa lagu aruuri ilmahan waa shan cunug. Hello, ninkaa intuu nool baa cid kala haraysa ma lahan. Ilmaha ka fikir, wax ma hal maalin lagu qabto wax ay ku taraysa
Dee
Intee ku ogaayeen Xabso?
male.
adaa ilmaha adaa eedadoo tahay, wax maa u qabati? Maxaa gabadha u weeraraysaa?
Abaya solution oo long term u baahan tahay, wax
Awdhawidka.
Maya weydii
joogta u baahan tahay, wax hal maalin waxay ku taraysa male Najmo. Walaalkay waa ogtahay.
Hadda su'aal baa lagu weydiiyey adkaatay.
Fiiri, ilaa December, ilaa December ilaa December ay gabadhan sheegatay
Walaalkay anigaa ka adag waa ogtahay oo aan isaga ahaan
Ayay saddex beri
inaanan la biilaynin
walaalay
cunto ma cunin waa baahanahay oo yiri dariskaa wax noo keen oo yiri way usoo jawaabi weyse.
xaqiiqdi keen.
Ayayadiis cunugeyga curadkoo 16 jirka ah aa cod u diro, codkaasna waa haya oo yiri ayay waa baahan oo yiri 3 beri cunto ma naloo karinin oo yiri. Markaasay ilaahan ku dhaartay juuq usoo dhihin. Xabso, adiga dhowcil yaraa ka tahay meeshaan kumana deeqda abaayo. Haddii lagu soo dirsadana ii sheeg ilmahan markay baahanayeen halkay jirtay?
Walaalay aflagaadada iska dhaaf, runtaa ka hadalno.
Adeero, adeer Daahiro, qofta wax ma bixinaysa hoos laga geeyo.
Hadda Najma Maxamedaa kuu daran, waa iska cadda abaayo, ninaa kuu daran, dantaada uma
Ma
Ninana maaragtay gabadha fargaadada ka daayo adoo daran tahay. Nin 4 sano maxaa naa ku fadhisaa?
Wiinay abaa ka dhex baxdee dad family hadlaaye wiin ka dhex baxday dadka family.
Waa hoos naga fadhiiso, waa lagu soo diray, hoos fadhiiso. Shananic lama baahne meesha, waxaa u baahan wax in loo qabtaa loo baahan adeer, meesha hadal loma baahne weerar gabadha lagu weeraro.
Maya, wiin waa qaldan tahay dee dad family wada hadlaya, maxaa isugu dhex tuuraysaa adiga?
Waa in adeertay, inay gabadha.
Hal iyo laba hal iyo laba hal iyo laba ma dhihi
Maya
Maxaa ka hadlaysaa?
karaa?
Maya dee adiga qabiilaa ku wada laakiin gabadha walaalkeed waaye.
Dee gabadha anay dhalatay, in adeertay tahay.
Adna u kaada, adna u kaada adeer.
Ana in adeertay wey, maxaa kaa
Haddee
Adna u kaada adna u
qaldan?
in adeertaa tahay iyadana walaalkeed waaye.
kaada. Muhiim
Bisha
Just inaad booskaaga istaagtid waaye kuweyn inaad gabadha ku dadegtid maahan.
muhiimadda aan ka raacno fiiri.
No, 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 waa darta gabadha maanta weerar gabadha ka wadaa, maxay hadlaysaa?
Fiiri dagaalka naga dhaafa fiiri.
Wax cadaalad ha kaysto.
Adaa weerar wadid gabadha faa ma ahan faa raadso.
Dagaalka naga dhaafa aan dagaalka naga dhaafa aan caawino gabadha.
Hoos fadhiiso, dadka lama baahne.
Okay, suga suga suga, dagaalka jooji.
Adeer Gabadhan waxay u baahan tahay in la caawiyo.
Aan caawino.
Daahiro, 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 maanta dhan halkan kuu fadhiyaa, laba iyo halaan dhihi rabaa, waan kaa deganaa in adeero mii maqashaa in adeero.
Haye.
Sheekadan waa dhegeystay.
Haye.
Dhinac walbaan ka dhegeystay, dan walbaan ka dhegeystay, familkana waa garanayaa, familka aad iyo aad aan iskugu dhownaanay, reer feged. Waa maqlaaya aad iyo aad.
Adiga iskaga Qofkan barobale.
Fiiri, aniga waxaan arkaa, ila fiiriya, sacadkan iyo gaadsankan iyo halkaas haddaa dhigtid hooyadii dhashay iyo gabadhaas waa isku, waa ilma adeer, waa qubaysa isla yihiin. Wiilashan Sacad iyo gabadhan iyo gabadhan iyo maamada oo wiilka dhashay iyo gabadhan hadda nala taagan oo ina adeerta ay ilma adeerra way reer cufaa isla yihiin aad iyo aad dhankaas fiiri.
Waxaas waxba tiri gabadhan lacag u baahan tahay, lacagtada aan ka hadalno bas.
Maya haddii muhiimadda ah muhiimadda waxaa waaye caddeynta ha keenan, muhiimadda hadalkaaga taabana, caddeynta ha keenan, maan inta in la qaqalam caddeynta ha keenan.
Ka hor maxaa nafku gaaraa cunugta nafku gaari waxaas.
Annaga waxaan aniga Queen of TikTok la socda, annaga waxaa noo go'aana caddeynta haddee keenan oo reerkooda lacagtii gabadhan xataa lacag inta uma soo korin, haddee lacag usoo kori lahayd haddaayay ku dhihi lahayd hal igu tuuro wax way fahamtay soo maan. Asaga lacagtiisa u baahanay ku dhahday, lacag islaamid uma baahni, asaga lacagtiisa aan u baahana, ciyaalkaas asaa dhalay ha korsado. Ee halaha waqti xididanayna sheegatay horaan ma dhihin ilaa weliga le ma li caawi jirin mayna dhihin waqti xadidan ilaa December ee dhahday hadalka sidaan ku maqalno. Okay, dadka ataaga wada markaa dhinaca nooga dhigtid haddii ay reerkaas cidda biilanayaan maxaa la dhahaa, waa kaa ninkii dhala haddoo biilanayo dee isku dee
War horta arrintaas waa la gaaray, gabadha dhiig joojin u samayna horta horta aan go'aan ka qaadano.
dhiig joojin diyaaraan nahay annaga Diyaaraan u nahay aniga queen dhiig joojin diyaaraan u nahay.
Ha Macnaha waxaas kale waaba gaaraynaaye, hadda lacag imbeesadeeda ha ii yeeriso aan lacag u guro horta gabadha.
Diyaaraan u nahay anaa diyaar Queen of TikTok diyaar u gabadhaatiga u ahay, dhammaanteenba diyaaraan u nahay, Maraykanaa lala joognaa.
Ah, imbeesadaada oo faatixa kugu qorantaa ma soo qoraadeen?
Kuu soo qoraya.
Waa hayaa hadda sultaan
Dadkaana hadday wax
Haa hay.
lacag kugu soo diray.
kala keenaan caddeyntii oo halaha gabadha ee sheegata hadday wax usoo dira caddeyntaas ha keenaan.
Ama lacag aan u guraynaa gabadha wax kale male waxaa qof baahan oo
May dhiig joojin horta dhiig joojin waa muhiim weeye.
Ah, ilma muuqdo waxaan ii muuqdaan ay ka sheekeynaysa.
Gabadha hadda qeyl dhaaminaysa laba mare wax u tahay, marna eeday u tahay, marna waxay u tahay dhanka hooyadeed, naag qubaysaa dhashay ma fikiraysa xataa.
Iyada cunugta cunug yar waa abtiya u tahay xujuu waaye, kor uga bax cunugta
Waay hal mar ii kaadi.
Maya familka
barnaamijkeeda in adeer.
Hal mar ii kaadi.
Maya
familka waa isku soo
Waxaan rabaa
gabadha abaayo gabadha waa lasoo diray, gabadha waa lasoo diray.
wareegtaa horta famil.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Hadday caddeyn haysa mar hore la imaan lahayd, waa lasoo diray gabadha. Ani ayada waa isku fiicneen, beenteed ma aha, familkooda dhan qofka isku fiicneen ayadu ahay, laakiin ayadana marka walaalkeed xumaadee la xumaatay, dadkan ayaga iska dhalan, ayaga isla dhasheen.
War boqoroo waa idin salaamay iyo dhammaan